Oonu halkan ku joogno afar xildhibaan oo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ujeedkaannu halkan aanu maanta uga hadlaynaa waa laba ujeeddo. Waa ujeeddada koowaad oo ah marka hore inaannu tacsi aanu u dirno ciidankii qaranka ee maalintii dhoweytoole ku dhintay shaqaaqadii foosha xumayd ee ka dhacday buurta Gacan Libaax. Mar labaadka, ujeeddada labaadeen jecel lahay inaanu wax ka nidhaahnana waa arrinta nabadgelyada guud ahaan, khaasadan arrinta nabadgelyada ee caasimadda Hargeysa. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oonu tacsiyaynaynaa oonu tacsitiina ayala ka diraynaa askarta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasadan askarta ciidanka booliska ee maalintii dhoweyd ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Gacan Libaax ama Go'da Yar. Waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay, aan qof islaamah iyo qof reer Somaliland iyo qof damiirle midnaba aan raalli gelinayn, farxad gelinayn. Wixii geystay waan cambaaraynaynaa, aad iyo aad baannu u cambaaraynaynaa. Wax Somaliland dhaqan u ahaa maaha, waa wax maanta ugub inagu ah oo runtii oo ah markaasi falfool xun oo aan qurux badan ku jirin. Waxaa kaloonu doonaynaa caasimadda Hargeysa guud ahaan waxaa loo doortay 17 xildhibaan oo golaha deegaanka ee Hargeysa ah. Annaga ayaa mas-uuliyadda golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa leh. Sidoo kale magaalada Hargeysa golaha deegaanka ayaa maamula, annaga ayaa ka mas-uula amnigeega. Cidna kama ogolin inay shaqaaqo iyo buuq iyo rabshad ka samayso. Waxaan aad iyo aad uga soo horjeednaa qof kasta iyo shakhsi kasta iyo koox kasta oo isku dayda inay magaalada Hargeysa wax rabshada amase wax markaasi horgimaada ay ka sameeyaan. Waannu ka soo horjeednaa. Mas-uuliyadda lanoo doortay ayaa waxay tahay qodobkii xeerarka lanagu doortay, qodobada goobaad baa waxay ka hadlayaan amniga. Amniga caasimadda annaga ayaa sugayna iyo ciddii kale ee runtii ku shaqada leh. Waxaan runtii aanu si gaara u tacsiyaynanaa kabtankii ciidanka booliiska ah ee sida foosha xun leh ee aan runtii bili'aadanimada ka baxsan meydkiisa loogu tumanayey. Waxaannu si khaasa uga tacsiyaynaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qarankiisii. Sidoo kale waxaannu aad iyo aad uga xunnahay inay halkaa muxuu ahaaye ka dhacday wax ka baxsan xurmada uu inagu leeyahay meydka guud ahaan. Ragga runtii buurta galay ee maanta le doorasha ayaannu ku doonaynaa inaannu buurta saarnaado, iyagana waxaan leenahay maantana dhici mayso, horena uumay dhicin in buur dusheed doorasho lagu hela. Horena u dhici mayso, dibna u dhici mayso, weligeedna may dhicin. Aad iyo aad baanan runtii taladaa uga xunnahay. Sidoo kale waxaannu aad iyo aad uga soo horjeednaa haddaannu nahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, inteeda halkan joogta iyo inta kalena la fikirkaaba, dadka ashkhaasta ah ee ama salaadiin leh ama madax dhaqameed leh ama siyaasiyiin leh ee ka hadlaya arrintan, ee uga hadlaya sida guraca ee ay ka mid tahay in ciidamada qaranka laga qaado xeryahooga ay joogaan ay ku sugan yihiin. Sidoo kale ma qabato ciidankana, ma qabato qarankana, ma qabato in ciidan amnigiisii iyo shaqadii ay u igmanaayeen qaranka u haya in la yidhaahdo ha laga qaado ama sayna tallaabo qaadin. Waxaa kaloo runtii iyadana wax la yaab la ah, markii ay dowladdu ku dhawaaqday inay tallaabo sharci qaadayso, dad baa arrintaasi ka xasaasiyadooday oo diiday in tallaabo sharci la qaado. Waar tallaabo sharci waa la dhib ahoo hanjabaad oo annagu halkan u taagannahay ama aan u igmanahay ma jirto. Marnaba ma odhanin ciidanku iyo halkaasi xasaasiyada ka dhacda. Waxaan se idhi haddii tallaabo sharci la qaadayo, tallaabada sharcigu maaha macnaheegu inay ciidan u tahay. Dalkani wuxuu leeyahay sharci iyo constitution iyo kala dambeyn buu leeyahay.
Hadda waxaanu ka hadlaynaa nabadgelyada caasimadda. Waxaanu leenahay nabadgelyada innagaa ku nool, waynu ku naaloonaynaa. Horumarkay keentay, waxbarashaday keentay, cilmigay keentay. Waartalow ka daaya baanu leenahay nabadgelyada hadimada. Dhammaan shacbiga degmada Hargeysana waxaanu ugu baaqaynaa nin waliba inuu askari noqdo, nin waliba inuu nabadgelyada halkiisa ka ilaaliyo, qof waliba inuu nabadgelyada xoojiyo. Waxaa kaloon la hadlaynaa dadka social media isticmaala. War waxa xunee media la wareejinaya aynu ka dayno. War way aakhiraday u xuntay, waar adduunyaday u xuntay, war qofkay u xuntay, war qof walba waa nabar ku yaalla waxa xunu wareejiya. Ilahayna waa kala xisaabtamaya. Markaad Qur-aanka raacdo, rasuulku iimaanka amnigu ka horraysi. Haddaan amni jirin iimaan ma jirayo. Masaajidkaan la isugu imanayn, salaadaan la isugu imanayn, meel baan la isugu imanayn. Waa soo marteen baan u malanaya amni darro. Maanta halkan marna waa aragteen, hadday malcaamo tahay, hadday masaajid tahay, soo waynu u camirannay.
Waxaannu tacsi tiiraanye leh uga diraynaa ciidamadii booliiska ahaa ee maanta aaska qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Waxaannu aad uga xunnahay ciidamadaas siday ku baxeen oo laga baaqsan karayey, waannu arkayno Inay ahayd si qaldan. Waxaannu tacsi uga diraynaa ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo guud ahaanba qaranka ay ka baxeen. Maanta dhibaato xoogla oo kale ayaa muuqata. Dhibaatadaa xoogga leh ee kale muuqata, horta Ilaahay waxaannu ka baranaynaa, Ilaahay baa talada leh, inuu Ilaahay naga badbaadiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo ah maalin qarankeenna xanuun ku leh oynu soo aasnay askarteennii qaranka Somaliland oo ehelkii iyo dhammaan qaranka ay ka wada baxeen, samri iimaan ayaannu leenahay. Waxay xaq inoogu leeyihiin keliya waa in cadaaladdoodii, xaqoodii aynu u doonnaa dhammaan, iyadoo sifo sharciyaanu marayno. Intaasaa iyaga maanta ay naga mudan yihiin. Tacsidaa kadib waxaannu la hadlaynaa shacabka Hargeysa oo mas-uuliyadii naga saaran tahay, oonu ku wacyigelinayno inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno, xaaladaha siyaasadeed ee taaganna aynu ka qaadanno nabadayn iyo dejin. Wacyigelintaasaan u wadnaa shacabka reer Hargeysa dhammaantood, oonu leenahay: walaalayaal, Somaliland innaga ayaa u ah udubdhaxaadkeedii. Population ku badan ee Somaliland halkay ku nool yihiin waa Hargeysa. Inaynu arrintaa nabad aynu ilaalino, ka shaqayno, khilaafaadka gudaheenna ee jira aynu xagga wanaagga uga.
Oonu halkan ku joogno afar xildhibaan oo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ujeedkaannu halkan aanu maanta uga hadlaynaa waa laba ujeeddo. Waa ujeeddada koowaad oo ah marka hore inaannu tacsi aanu u dirno ciidankii qaranka ee maalintii dhoweytoole ku dhintay shaqaaqadii foosha xumayd ee ka dhacday buurta Gacan Libaax. Mar labaadka, ujeeddada labaadeen jecel lahay inaanu wax ka nidhaahnana waa arrinta nabadgelyada guud ahaan, khaasadan arrinta nabadgelyada ee caasimadda Hargeysa. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oonu tacsiyeynaynaa oonu tacsitiina ayala ka diraynaa askarta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasadan askarta ciidanka booliska ee maalintii dhoweyd ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Gacan Libaax ama Go'da Yar. Waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay, aan qof islaamah iyo qof reer Somaliland iyo qof damiirle midnaba aan raalli gelinayn, farxad gelinayn. Wixii geystay waan cambaaraynaynaa, aad iyo aad baannu u cambaaraynaynaa. Wax Somaliland dhaqan u ahaa maaha, waa wax maanta ugub inagu ah oo runtii oo ah markaasi falfool xun oo aan qurux badan ku jirin. Waxaa kaloonu doonaynaa caasimadda Hargeysa guud ahaan waxaa loo doortay 17 xildhibaan oo golaha deegaanka ee Hargeysa ah. Annaga ayaa mas-uuliyadda golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa leh. Sidoo kale magaalada Hargeysa golaha deegaanka ayaa maamula, annaga ayaa ka mas-uula amnigeega. Cidna kama ogolin inay shaqaaqo iyo buuq iyo rabshad ka samayso. Waxaan aad iyo aad uga soo horjeednaa qof kasta iyo shakhsi kasta iyo koox kasta oo isku dayda inay magaalada Hargeysa wax rabshada amase wax markaasi horgimaada ay ka sameeyaan. Waannu ka soo horjeednaa. Mas-uuliyadda lanoo doortay ayaa waxay tahay qodobkii xeerarka lanagu doortay, qodobada goobaad baa waxay ka hadlayaan amniga. Amniga caasimadda annaga ayaa sugayna iyo ciddii kale ee runtii ku shaqada leh. Waxaan runtii aanu si gaara u tacsiyaynanaa kabtankii ciidanka booliiska ah ee sida foosha xun leh ee aan runtii bili'aadanimada ka baxsan meydkiisa loogu tumanayey. Waxaannu si khaasa uga tacsiyaynaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qarankiisii. Sidoo kale waxaannu aad iyo aad uga xunnahay inay halkaa muxuu ahaaye ka dhacday wax ka baxsan xurmada uu inagu leeyahay meydka guud ahaan. Ragga runtii buurta galay ee maanta le doorasho ayaannu ku doonaynaa inaannu buurta saarnaado, iyagana waxaan leenahay maantana dhici mayso, horena uumay dhicin in buur dusheed doorasho lagu hela. Horena u dhici mayso, dibna u dhici mayso, weligeedna may dhicin. Aad iyo aad baanan runtii taladaa uga xunnahay. Sidoo kale waxaannu aad iyo aad uga soo horjeednaa haddaannu nahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, inteeda halkan joogta iyo inta kalena la fikirkaaba, dadka ashkhaasta ah ee ama salaadiin leh ama madax dhaqameed leh ama siyaasiyiin leh ee ka hadlaya arrintan, ee uga hadlaya sida guraca ee ay ka mid tahay in ciidamada qaranka laga qaado xeryahooga ay joogaan, ay ku sugan yihiin. Sidoo kale ma qabato ciidankana, ma qabato qarankana, ma qabato in ciidan amnigiisii iyo shaqadii ay u igmanaayeen qaranka u haya in la yidhaahdo ha laga qaado ama sayna tallaabo qaadin. Waxaa kaloo runtii iyadana wax la yaab la ah, Markii ay dowladdu ku dhawaaqday inay tallaabo sharci qaadayso, dad baa arrintaasi ka xasaasiyadooday oo diiday in tallaabo sharci la qaado. Waar tallaabo sharci waa la dhibaahoo hanjabaad oo annagu halkan u taagannahay ama aan u igminahay ma jirto. Marnaba ma odhanin ciidanku iyo halkaasi xasaasiyada ka dhacda. Waxaan se idhi haddii tallaabo sharci la qaadayo, tallaabada sharcigu maaha macnaheegu inay ciidan u tahay. Dalkani wuxuu leeyahay sharci iyo constitution iyo kala dambeyn buu leeyahay.
Hadda waxaanu ka hadlaynaa nabadgelyada caasimadda. Waxaanu leenahay nabadgelyada innagaa ku nool, waynu ku naaloonaynaa. Horumarkay keentay, waxbarashaday keentay, cilmigay keentay. Waartalow ka daaya baanu leenahay nabadgelyada hadimada. Dhammaan shacbiga degmada Hargeysana waxaanu ugu baaqaynaa nin waliba inuu askari noqdo, nin waliba inuu nabadgelyada halkiisa ka ilaaliyo, qof waliba inuu nabadgelyada xoojiyo. Waxaa kaloon la hadlaynaa dadka social media isticmaala. War waxa xunee media la wareejinaya aynu ka dayno. War wa aakhiraday u xuntay, waar adduunyaday u xuntay, war qofkay u xuntay, war qof walba waa nabar ku yaalla waxa xunu wareejiya. Ilahayna waa kala xisaabtamaya. Markaad Qur-aanka raacdo, rasuulku iimaanka amnigu ka horraysay. Haddaan amni jirin iimaan ma jirayo. Masaajidkaan la isugu imanayn, salaadaan la isugu imanayn, meel baan la isugu imanayn. Waa soo marteen baan u malanaya amni darro. Maanta halkan marna waa aragteen, hadday malcaamo tahay, hadday masaajid tahay, soo waynu u camiranay.
Waxaannu tacsi tiiraanye leh uga diraynaa ciidamadii booliiska ahaa ee maanta aaska qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Waxaannu aad uga xunnahay ciidamadaas siday ku baxeen oo laga baaqsan karayey, oonu arkayno inay ahayd si qaldan. Waxaannu tacsi uga diraynaa ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo guud ahaanba qaranka ay ka baxeen. Maanta dhibaato xoogla oo kale ayaa muuqata. Dhibaatadaa xoogga leh ee kale muuqata, horta Ilaahay waxaannu ka baranaynaa, Ilaahay baa talada leh, inuu Ilaahay naga badbaadiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo ah maalin qarankeenna xanuun ku leh, oynu soo aasnay askarteennii qaranka Somaliland oo ehelkii iyo dhammaan qaranka ay ka wada baxeen, samri iimaan ayaannu leenahay. Waxay xaq inoogu leeyihiin keliya waa in cadaaladdoodii xaqoodii aynu u doonnaa dhammaan, iyadoo sifo sharciyaanu marayno. Intaasaa iyaga maanta ay naga mudan yihiin. Tacsidaa kadib waxaannu la hadlaynaa shacabka Hargeysa oo mas-uuliyadii naga saaran tahay, oonu ku wacyigelinayno inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno, xaaladaha siyaasadeed ee taaganna aynu ka qaadanno nabadayn iyo dejin. Wacyigelintaasaan u wadnaa shacabka reer Hargeysa dhammaantood, oonu leenahay walaalayaal, Somaliland innaga ayaa u ah udubdhaxaadkeedii. Population ku badan ee Somaliland halkay ku nool yihiin waa Hargeysa. Inaynu arrintaa nabad aynu ilaalino, ka shaqayno, khilaafaadka gudaheenna ee jira aynu xagga wanaagga uga.